War Soomaali Maxamed ee wadin salaamay meel kastaad joogtaan. Salaan ka bacdi, dee maanta waxa weeye waa halkii Xasan Ciraaqi lagu xidhay ee maxaad eegan maanta waa dhabe. Nimankaasu marba gidaar bay isku qaadayaan. Markii horena harti aanu soqoonin bay isku kabeen oo isku toleen oo midaysiiyeen oo walaaleeyeen. Harti aan soqoonin bay berigii horena ismidaysiiyeen. Maantana ogaadeenoo dee Dhulbahante markii horena la walaalahaa, markii dambena aan warba isu hayninoo waxa weeye anna dee wax muctamara iyo wax gurmada iyo wax ciidana iyo wax haba yaraatee walaalnimadaa dhaafsan aanna isku qabin bay maantana isku kaya toleen. Marka waa niman daala dhacaynaya oo marba gidaar ka soo go'aya, balse dee ogaadeen afarta dhinacba waa kaga xeeran yahay Isaaq. Isaaqa yare laguu sheegayaa reer Cabdullu leegya, haddaan reer Cabdulla badnaynba. Inay maalinba waxa weeye Dawcale baynu ogeen wixii ay ka sameeyeen ee ay waxa weeye nimanka saraakiisha bareerhka u laayeen, wixii ka raacayna waa looga in 300 gelin gudaheed lagu soo afjaray. Maantana inay ninkaa aan wax xila iminka uu hayaa aysan jirin ee waxa weeye dee federaalkii Soomaaliyada dee muwaadinka ahaa ee ninka Soomaaliyad ahaa inay maanta yidhahdaan Faysal baan u haysannaa oo rag haysto. Faysal anigaa haysta, xiniyaanan ku haysta. 10 jeer horena waa idiin sheeg, xiniyaan ku soo qabsaday, xabad afkeed baan kaaga soo qabsaday, xabad afkeedna waa ku haystaa. Waana kuu sheegayoo maalintaad nabad keento ee aad oggolaato inaan anigu deegaamada aad ku soo duulayso inaan leeyahay ee aad ku aga tagto ee waxa weeye aad magacayga iyo maamulkayga aynu laba maamul u wada hadallo ee aynu Somaliland iyo Waqooyi Bari u wada hadallo, maalintaa waxa weeye wixii dee Faysal iyo wixii kale xidhanba dee waynu ka wada hadli karnaa, waana la helayaa. Balse inaad marba gidaar isku qaadaanoo aad nin Ugaadeena oo Ibraahiina aad nin Dhulbahantaa u xidhataan, waana laga wanaagsan yahay, wax idin cuntamayana maaha. Ugaadeenna waxaan leenahay, war wax allaala waxaad aragtaan xareeya, xuduudaha xidha, shiikhaad aragtaan iyo qofkaad aragtaan iyo wax allaala wixii Isaaq xuduudahaba xidha. Gebigoodaba nimanku Itoobiya ku nool yihiin wuxuu ka soo go'aana ka xidha baan leenahay. Qaadka iyo qudaarta iyo wax kasta waxa weeye ganacsigana idinkaa soo geliya Isaaq. Ogaadeenow, xidha baan idin leenahay waddooyinka oo xuduudaha xidha oo wax allaala waxaad aragtaan afduubta oo xidha, oo ninka 40 in wax ka yar uma xidhi kartaan. Ninkaasaa sheegtay 40 Ugaadeena oo wada sarkaala oo wada taliya oo wada shaaliqa hadday qabsadaan Faysal heli maayaan. Faysal xiniyaa haysta, xiniyana lagu soo daysan kari waa, maslaxaad iyo walaaloo dhan lagu soo daysan kari waa, heshiisna keeni kari waaye Isaaq, nabadna qaadan kari waaye. Faysal nabadoo la keeno iyo wadahadal iyo walaalnimo iyo derisnimada oo la ilaaliyo iyo iyadoo waxa weeye xuduudahoodii xadkooda nimankaasu tagaan oo ay gaatamo tagaan unbaa Faysal helaya. Balse waa alxamdulilah haddaad Ogaadeen aad waxa weeye Dhulbahante haddaad Ogaadeen u xidhanaysaan, waan doonaynay in walaalahayo la iskaayo baro, isku kaayo tolo sidii aad walaalahayo Maxamed Harti iskugu kaayo tosheen. Waan doonaynay Ogaadeenna isku hooyaanu nahay inaad isku kaayo toshaan oo aanu midowno oo aanu israacno oo cudud iyo ciidanba istarno oo gurmadka u horreeya noo yimaadaa u Ogaadeen noqdo. Waan rajaynaynaa, waayo meel ma kala jirno. Idinkana dee maantaaba laydin yaabaayo, waxa weeye waaba idiin baqayaa inay gebigiinnaba waxa weeye dee Hargeysa iyo Burco iyo Berberaba in Ogaadeen mooyaane qof Isaaqa laga dhex waayaan ka baqaya. Adeerow, ninkaa iska soo daaya, khayr Allah in siiya. Ninkaa iska soo daaya, ninkaas in ninkaa iska soo daaya. Ninkaasu waxa weeye idin ninkaasu nin idin cuntamaya maaha, waa nin muwaadina, waa nin Soomaaliyeed, waa nin federaalka ah, waa nin Ugaadeena. Marka waxaan leeyahay Ugaadeen waa yaqaana sida loo aarsado, sida wax loo qabqabto, sida wax loo laayo, ma garata? Ugaadeenna waxaan leenahay aabbo, aabbo, soo qabqabta, dee soo qabqabta, fartuun ugu fiiqa idinku, fartuun soo qabqabta aabbo, kaga yaabiya waan idin leenahay.
Walle iyo bilee tolle, nimankaasu waa daaladhacaynaya, marba gidaar bay ka soo go'aya. Ummadda Soomaaliyeedna intii Calmiska inagaga dhimatay ee Jenaraal Qalyara ku jiro, ee ciidankii maalintii la weytay u dambeeyey doraad iyo wixii ka horreeyey dhintay ay ku jiraan, waa u tacsiyadaynaynaa. Innaa lillahi wa inna ilayhi raajicuun baan leenahay. Allah ha u naxariisto intii Calmiskaa inagaga dhimatay. Dad walaalaa baynu nahay, dad isku mida baynu nahay. Ummadda sideedaba fantooyin baa ku dhex jira, Somaliland ka mid tahay. Waxaa annagiiyo walaalahay Majeerteen isku kala diraya ee naga dhex shaqaynaya ee inaana isu gurman iyo inaana isu tegin iyo inaana wax wada cunin iyo inaana isu imanin ka shaqaynaya waa Isaaq. Marka annagu waa iska garannay, laakiin walaalahayo Maxamed Harti baa iska garan la, oo Siciid Cabdulaahi Deni baa garan la inay nimankaasu fanta yihiin oo doonayaan isagiyo iyagiyo walaalahood inuu kala dilaan. Balse isagu wuu la shaqaynaya, balse annagu waa la dagaalamaynaa. Balse annagu walaalahayo waa u soo gurmanaynaa. Horena waa nooga jooga. Waxa weye ragga ugu badan ee iminka ayaantii u dambaysay dhintay reer Buuhoodlaa bay haayeen. Intii halkaa ku dhimatay cid kastaba ha ahaadeen waa u tacsiyadinaynaa. Dagaalkana ha la galo, Daacish ha laga saaro Calmiska, ha la iskugu tago, awoodda ha la saaro, dhaqaalaha ha la bixiyo baanu faraynaa bulshada Soomaaliyeed meel kastay joogto. Hawshaa Calmisku waa inoo wada taallaa, qof kastoo Soomaaliya waa u taallaa.
Ninkan odayga waxaan malinayaa muuqaalkiisa inaad si fiican u daawateen. Ninkan wuxuu ka hadlaya Xasan Iraaqi. Wuxuu leeyahay Xasan Iraaqi ninka yidhaahdo beesha Isaaqow nin ay haysan kartaan ma ahan. Horta xaqiiqada dhabta jirta waxa weeyaan, Xasan Iraaqi arrintii shirqol ayay ahayd. Waxaan la rabaa si dagaal beedye loo kiciyo madax banaanida islamarkaana Somaliland si loo burburiyo, waxaa la rabaa in la iska horkeeno Ogaadeyni Isaaq. Sida saxda ah oo la aaminsan yahay oo qof kastoo Soomaaliya aaminsan yahay, Isaaq ictiraafka uu raadinayo reer kilix ee soo afjari karo waa reerka Ogaadeen la yidhaahdo, oo hadday isdagaalaan reer kilix ee maanta Hargeysa qabsan karo waa Ogaadeen. So marka arrintan siday ku socota arkaa, isha ay leedahay iyo waddada ay socota arrintan u socda ujeeda aan dhehe. Arrintan waxa weeyaan dagaalkaasaa la doonaya in la horinayo. Kadib markii la horeyna dagaalkaasaa dhici doona, ugu dambeyntiina Hargeyso ayaa lala wareegi doonaa, dowladda Soomaaliyana qabsan doontaa. Madax banaanadii iyo wixii la sheegayey ee islamarkaana Somalilandna waa lasoo afjari doonaa. Soo marka reer Somaliland wadantiina garta, waan idinkula soo duulay ee waxyaalaha duulka Kenya garta. Ninka aa haysataan nin maanta xaniyaha reerkii saaran weeyaan, wax kasta u ahaado waa nin Ogaadeen ah, taa hilmamina. Waxa maanta xabsiina ah ay leedahay aa leedihiin waxaan doonaynaa inaan kusoo furano Faysal Cabdi Bootaan waa nin Ogaadeen ah. Ogaadeenna quwaddu Ilaahay subxaana watacaala sii waa ogtihiin. Intaas ayaa garashadii ku filan. Intaasaan saaxiib yaal muuqaalkan kusoo gabagaynaya. Waxaan idinka codsanayaa haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan soo booqateen inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kubanaan kunes markaan ugu xiran. Haddii aad hor joogtaanna aad ayaa u mahadsantihin.